Cali Saahid meesha la yidhaahdo, beel Ciise Muuse iyo beel Habar Yoonisaas ayaa isku haysta. Ciidamaa kala dhex fadhiyey. Beeshii Ciise Muuse way diiday inay dagaal bay calaamisay. Waxaana laga yaabaa ciidamadii la dhex dhigay, la kala dhex dhigay, in laga qaado, laysku diro, siday caadadoodu ahaan jirtaa, garanaysaan dee. Fadhigaab, Fadhigaab meesha la yaabo, Axmed Faarax Biciide waa Habar Jeclo gudaheedii yaa isku rasaasaysay. Haye, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo ina Bixi baan Isaaq leeyahay, war ka hadha. War nimankani dhiig waxaan ahayn wallaahi ma qubaya. Waa daba socdaa, waa daba raqlaynaya, saasay u daba raqlaynaya. Waad aragtaan dhiiggiinna isku qubanaya, waana laysku kiindilayaa. Waad Calisaayid bay ka socotaa, Fadhigaab bay ka socotaa, Habar Jeclo gudaheeday ka socotaa, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis bay ka socotaa. Way tegaysaa. Dhulbahante waa laga soo jeesanaya. Hubkaa Dhulbahante la baxsaday iyo kaa uu haysto intaba Habar Jeclaa dabada loo qabanaya. Ogaada, iga qorataana. Reerkan madaxii ka lumay ee gidaarada ka soo go'aya intaa la hadlayo ee intaa aan baaqa u dirayo, reerka baaba'aya ee rogmanaya ee gumoobaya waa Habar Jeclo. Ogaada, iga qora. Waxaasoo huba aad aragtaan ee la ogaanta loola baxsanayo ee iyaduna deriskeedii ay ku foortay Gooja Cadde tuban tahay, waxa dabada loo qabanaya waa Habar Jeclee. Ha la ogaado ummadiya Islaamka ayoo meel ku sii qorta, taariikhdana geliya iyadana. Ha iska birikinaasto, ha iska birikinaasto. Waad ogaan doontaan waxaasoo huba. Caynabina way ku daysay iyo meel kastoo Dhulbaanta sheeganay. Biciide oo weliba Axmed Faarax Biciide ah, Axmed Faarax Biciide hadda maha Biciide kale, beeyay isku laynayaan. Kii yaraa ee Asli Maydi wixii ay ka eryadeen ayay iyaga isku laynayaan. Ka warrama, Axmed Faarax Biciide wuxuu isku dilayaa beey Asli Maydidii la eryaday, kira Asli Maydi ee la eryaday ayaa iyaga isku dilaya. Dhibaatadan haysataa waa taa. Kow, waxaa hadlay garaadadii oo baanaya, dee baanaya guulo kala duwan, kala duwan, kala duwan. Yaa maya mayi kala duwan gaadhay, guulo kala duwan gaadhay ayaa hadlaya oo la hadlaya ciidamadii u soo galay. Taliyaha ciidamada sahanka kii haystay, sahankaba hadda waa sahanka ee Somaliland lagu sheegaya, dee ciidamada sahanka haystay wuu gala. Wado wado iyo gidaar gidaar iyo kaabad kaabad ayuu garanaya. Ka warraba. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Khudbadiisii cilaashka ahaydna waa idinkii dhegaysanayay oo ka maraadka inaanu doorasho qabanayn. Dee maxaa sugaysaan waaye? Ma inaa iscuntaan baa sugaysaan? Ma inaa iscuntaan? Horta Garxajis Ilaahay ha barakeeye, majoritigoodii intii yarayda shil dagaagay mooyaane, majoritigoodii way baydheen, danahoodii bay ku foofeen. Reer kaste baaba'aya waa reerka Habar Jecla la yidhaahdo iyo Habar Awal. Been idiin sheegi maayo, labada ay wadataa waa labadaa reer. Anigaan kala qaadayn oo aan kala qaadayno, waayo xumay ku wada socdaan, ismana qabanayaan. Waayo haddii qofkaagu khaldan yahay waa inaad qabataa. Saddex nin ayaa labadaa reera baabiinaya oo saddexdaba dhaybarro u xidhan yihin. Waa Salebaan Yuhuud, waa mujrimkaahin, waa Kora Nakre. Yaa markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimayo soo geliyey, wax allaale wax meeshaa yaallaan dagaal ahayni ma jiro. Ninka la yidhaahdo ina Jabuuti baa shir lagu qabanayaa, Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiinayo. Ninkan ina Cumar Geelle waxaan u sheegaya horta wa dagaal colaadani waxay ka bilaabantay Waad ogtahay oo ay ka bilaabantay Soomaaliya baaba'eedu. Soomaaliya baaba'eedu wuxuu ka bilaabay gobollada waqooyi, dibna wuuga bilaabmaya haddana, waayo waa hayn kari weydan Soomaaliya nimcadii. Mar labaad buu bilaabaya haddana, sideedii bay uuro u noqonaysaa, corner to corner, uuro uuro isu beddelaysa. Waayo waxay uuro isugu beddelaysaa khalad aad aragtaan baydaan iska qabanayn oo u sacabinaysa. Khalad aragtaan yaa u sacabinaysaanoo iskama qabanaysaan. Ina Cumar Geellena wuxuu ku taamayaa deked kastoo Soomaaliya inuu xidho oo isagu xawaaladaha iyo waxaanu dirana bangiyadiisa la isticmaalo, siduu inooga shaqaysan jiray dee 30-ka 32-ka sannadood uu isagu inaga shaqaysto. Tiisu waa taa, waana maqaarsaan ninkan la yidhaahdo Gurgurto. Isagu waa ninkan dee markii madaxweynaha laga dhigay qaad kaba doontay ee yidhi waan qaadwalaynaya, kursigan ma doonaye, qaad baan iibinaya, waa ninka yidhi. Marka waxaan leeyahay bal ila dhegaysta nimankii garaadadii, bal aan garaadada shir garaadadu gaardiyeen.
Waxaan weeyaa inaan ugu soo dhaweeyo raggan anugu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto.
Meesha qoraxdu ka xigto.
Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shiraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarigeel ma wada xidhaan, haddii wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka shalayto yimid oo annagu aanu hore ku maqnayn haddaan dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaamadu ay ka hadleen oo ka yimid Samakaab, oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinii, waa dadkiinii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, duqorna loo sheegi maayo. Inta hadhay waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasa nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahanta, 59 baa ku hadhay iyo 13 baa ku shan inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxa weeye mar mar ka dambe saacad way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay.
29 wax ciidana.
29.
29 nin baa la joogay.
29-ka iyo odayga maayirku sheegay.
Ya.
29-kaasuna iyada bay iska imaanayaan. Waxa weeye Muuse wuxuu yidhi maalin uu soo hadlay oo khudbadayna, hadalkiisa waxaa ka mid ah Laascaano waa la dumiyey, dad baa dumiyey.
Ka warrama.
Waxaan u malaynayaa Laascaano cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiye. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynayna, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muuse hadalku waa dhammaaday, finally bay taaganta. Maalintii horena wataan kuu sheego kuliinahaago sharabaan tan annagu aanu ka wadaynaa u talinayna, waxna inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta ku hadhay ku dhammaan, inta aadan waxa weeye qolaanta aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqoto aday sharaf kugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadayna haddaad tirahdo waan baxayaa inaanu waqti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen.
Dabagelin.
Waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weyda indhahaaga sharabaa la saaraysa.
Indhahaago shar. Warkaa ilmaadereerkaasi waa qodob, waa garaadadii. Bal garaadkii ay ka cabaadi jireen aanu geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Sida loo jebiyo garaacayna annaga xogtiisoo dhaba idinka hayn. Waxaan u arkaa maanta haddaanu ka soo hor jeedno inaysan taasii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi.
Waka taliyaha ciidanka.
Magacaygu waxaan waad garanaysaa, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo talo waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambana aanan ku lahayn. Intaanu idinka maqnayna waxaanu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaanu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla intaa wax ka badan inayna sii kala maqnaan karin baanu ogaan. Maantana waxaanu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaanu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baanu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi, qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan kusoo dhawaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhaweynaya. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baanu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aanu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waanu idinkaga kordhinaynaa. Waxaanuna idinla dhimanaynaa, waxaanuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe annagaa garanayna, cadowga inaga soo horjeeda annagaa isnaqaana, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Abdulbahante iyo Harti iyo Daarood meel kasta oo halkaa usoo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo saraakiil iyo ciidan leh, oo shacab leh, oo jaaliyad leh, oo meel kasta aan ka war hayno oo usoo gurmadayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa, qolada hoos baanu isu weydiin doonaa aanu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaanu ku raadu joognaa oo ku tala aanu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaanu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimanka ciidankaas aanu halkaa cadowga ah iska soo horjeedno. Way wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiisha wada howlgeli jireen baanu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baanu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaanu ka soo horjeedno inaysan taasii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimanay intaynu iskuna dhimanay, kana dhimanay intaynu isku sii dhiman. Arrin maaryaalo maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa tolkay iyo maamulkaasi way iscollaysteen, annana tolkay baanu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale siin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad si fudud isagaga dhaaftaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii hore kale Isu bedbedelnaynu is oran doonaa.
Ma aragtaan? Waad aragtaan, waa kaa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa isgaranaynaa buu yidhi, waynu isgaranaynaa. Marka maxaa inoo yaalla, Habar Jecloy? Maxaabo in lagu shidaa doonaysa? Maxaa kuu yaalla? Bal maxaa kuu yaalla? Waa Jaamac Siyaade, waa waddadii, waa kii sahanka ahaa, sahankama haystee. Maxaa inoo yaalla? Inaad iskaga kaaladaan soo maaha? Inaad iskaga dareertaan. Bal waxaa idna idin yaalladay. Wuxuu yidhi dadkayagii baanu la dhimanaynaa, dadkayagii. Waxaana dadkaa kaxeeyey khudbaddii ciraashka ahayd ee uu ku hadlayay Korandhaqal intii ugu dambaysana wataa. Waxaad meesha u dhiibateen ile qabyaalad buu ka hadlay oo Daarood buu aflagaadaynayey. Wedinkii arkay waana Daaroode. Dee ninku ma baastar baastar dhalayba? Ninku ma baastar ba? Markaad ku dhaga hadasho isagoo ku daba fadhiya, ma ey ay dhalay baad moodtay? Miyaan iskaga ka dhaqaaqay? Naf ka qaada haddaba, naf ka qaada. Markaa waxaan leeyahay saaka wax meeshaa yaallaa ma jiraane, waxay wadaan waa colaad Iyo isku baabi'in dadkaasa. Ninkanina wuxuu yidhi, aniga inta Ciri intuu fuuli lahaa nin Garxajis, meeshan waan baabi'inayaa buuri, nirigna layga hadhi maayo. Dee balaan eegno waayo ninkay quraarada ka daataan, quraarado ninkay ka daataan baynu korona weegi. Calfan maysid wixii aad guratay, calfan maysid. Dulcad loola carari maayo, balli Samatar lala tegi maayo, waa la isgelayaaye, inaguna iska laye. Dee meeshaad gelaysaa aday ku taalla. Beeshan la yidhaahdo beeshan Habar Yoonis iyo beeshan Ciise Muuse ayaan la hadlayaa. Waad aragtaan, waa la isku kiindirayaa. Aan Ciise Muuse kula hadlo, ninkani dagaal buu idin gelinaya, gurmadna heli maysaa, gurmadna ka heli maysaa, waana ogtihiin. Nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan idiin saarayaa odayga la yidhaahdo ninkii la odhan jiray sheekha beledka Boorami oo mar runta sheegaya.
Taariikha ayna ka sheekaynin baa jirta oo ayna sheeginayno dadka u sheegin. Waxaa lagu soo koobaa ood in badan maqashaan: Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimo Ilaahayna siiyayoo kanaan gal. Bal waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco soo magaalo weyn oo caasimadii labaad maanta lama yidhaahdo. Waxa ka dhacay dagaalaa ka dhacay labadii dowladii ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Labadii reer ee waaweynaa midna bariga Burco u guuray, midna galbeedka Burco u guuray oo ay magaalooyin ka samaysteen. Berbera haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Ma cid baa ka shaki, cid buu shaki kaga jira?
Halkaasay dib ugu noqonaysaa, ogaada. Halkaas soo maad arag waaryaala, halkaasay dib ugu noqonaysaa. Tabnigaa ninkani ka sheekaynayo yay dib ugu noqonaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Arrintii Booramaynu daba gelaynaa, arrintii Boorame ayaynu gelaynaa. Arrinta Boorame waxa dhacay aynu ognahay nin taliya ku-xigeenka ciidamada badda in la dilay oo askarigiisii dilay oo ciidanka u ahaa, taliya u ahaa, uu dilay. Markuu dilay la qabtay, la yidhi waa la dilaya. Ninkii lama dilin. Waxay se ogaadeen reer Boorame ama reerkii inanku ka dhashay riisankay u kaceen maamulkaa ka dambeeyey dilkan ee ninkan wuxuu fulinaya uun ficilka. Riisanka Boorame loo kacay ee Boorame loo burburiyey ee calanka buluuga loo qaatay, waxay ogaadeen arrinkani inuu madaxtooyada ka soo baxay. Ninka taliyaha lagu dilay de ile wixii la qariyo qurun baa ku jire. Waxay reer Boorame ogaaday arrinka, may diidin ninkan process la mariyo, hala dilo. Riisankuu ku dilay ilay sabab baa la doonaya, wax waliba sabab bay leeyihiin. Ninku sababta uu ku dilay yaa ayuu ku dileen waa maamulka dhexaa ka dambeeyey oo ina Biixi iyo maamulkiisa ka dambeeyey ninkaa la dilo. Sidaasay ku kaceen reer Booramena. Ha la ogaado, waayo ninkii waa la hayey, processkii baa loo mariyey saldhigu. Diliinka iyo waxan maaha sababta iyo ninkan lagu dilay ayaa waxay ahayd fal xun xun oo qorshaysan oo laga soo shaqeeyey, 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 shaqeeyey. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay reer Booramena saasuu kacay. Ama u dira Saarshin Duufle ama kii maqaska sitay u dira. Waxa ay og yihiin riisanka ninka lagu dilay. Reer Booramena ama reer Awdalla halkaasuu maraya. Markaa ilmaadereyaal, waxaan idiin sheegaya, innagana imika dhib wataa Ciise Muuse Habar Habar Jeclanoo gudaheedii Fadhigaab afar baa dhaawaca leeya, afar gabadhi ku jirto. Ka warrama, beeyay isku eryanaya. Geed la turturqo, yaa geed la turturqo ayaa la ayay dhegaysanayeen. Waa kan haafweydkiina aan idiin saaro. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkaasay ka salbabaqaanaya.
Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, saca goray Ilaah baa ul ku kala dhuftay dadkan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee ninkii markii horeba xaggaa ahaana xaggaasuu ku haraya, ninkii dadkan ahaana soo aad. Maanta saca gorayba Ilaahay baa ku kala dhuftay. Waxa isugu kaaya jiraa ma jiraan.
Farxad weyni ah inaan hadda ku soo dhaweeyo.
Waad aragtaan dee, maasha Allah, maasha Allah, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waad aragtaan, wax doorasho ah oo koran idiin qabanayana Isaaqo ha ku seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa niman dhiigya cabiina oo xanuunno ugu darsamay, xanuun ayaa ugu darsamay. Waa nimankaa dhaybaradu xidhan yihiin. Haddaydaan sida ugu dhaqsaa badan le ka tashan oo intaan dhiiggeennu isku qubdan aan reer waliba shirbeeleedo aanay reer waliba qabsan, waad ogaan doontaan isug. Faahiye, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, may maqashaa?
Toos.
Suldaanow, waan ku dhegeysanaya, halkan kaala socday. Maasha Allah, wallahi si fiican baad arrinka u wadaa. Suldaanow, horta dee Somalilandna la hadashay, tolkaana la hadashay.
Waaye adeerow, hubkaasi Habar Jeclo dabada loo qabanaya.
Wallahi adeerow, horta adduunyada waxa ugu waxa la yidhi wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax wax siiyana wax badan baad aragtaa. Adduunyadana waxa ugu wanaagsan waxa wax kuu sheega. Waayo dee qofkaas wuxuu leeyahay war isku filnaansho gaad oo xorow oo ka xorow dullinimadan iyo waxaan lagu tilmaamayo, adigu noqo qof isku filan.
Nacam.
Ma fahan?
Nacam.
Adeeroy, meeshaa Somaliland la odhan jiray waxay ahayd life, muxuu ahaa, laambad yaroo iftiimaysa oo Geeska Afrika ka iftiimaysa. Soomaali oo dhanna ku faanto. Laguna soo hirto.
Sax.
Hase ahaatee noloshii iyo wanaaggii iyo baraadhihii Soomaali oo dhan ku faanayeen, niman dhiig iyo cabba ah oo aan tol lahayn, oo aan Ilaahay garanayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan xishood lahayn baa gacanta ku dhigay.
Nacam.
Ilaahay iskooruu ka samata bixinayana ma ogi. Anigu waxaan u arkaa dee horta Ilaahay inooga reebo. Ilaahay nina khayr dan uguma jirtee. Ilaahay horta ha ka reebo.
Aamiin, aamiin adeer.
Ilaahayna ha ka badbaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin anigu waxaan arkaa waxay tahay horta Somaliland way baabaaday.
Way ku daysay, way ku daysay. U wad adeer, adeer, dadka u wad.
Waay, Somaliland horta way baaba'day oo leerkaasi horta wuu damay. Laakiin waxaa maaragtay isweydiin leh, talow leyrkaa damay ma dhegtaa dhiigga laysku dari doonaa mise Ilaahay nimankan waa ka badbaadinaya? Waa calaamatu su'aal. Markaan hore uga socdo, horta nimankani waa niman dab sita oo dab iyo batrool bay sitaan. Waxay ku qabtaan mooyaane waxay damiyaan ma yaqaaniin. Markay hadlaanna bal u fiirsada, Ilaah baan isku dhaashay Soomaalay, 140kiinaa qofa meesha ku jira ugu fiirsada. Mar hadduu Saleebaan Gaal hadlo iyo hadduu Inakaahin hadlo iyo hadduu Muuse Biixi hadlo, wax ummad isku soo dhaweynaya kuma.